Fii xukmi murtad, murtadka xukumkiisii buu sheekhu u gudbay. Wuxuu yidhi watajibu, waxaa waajibaysa. Axkaam badan buu leeyahay, waa inaga xalay soo sheegnay, ku saabsan xukum fii nafsihi ku saabsan, iyo xukum fii maalihi, iyo xukum fii awlaadihi. Watajibu, waxaa waajibaysa istitaabatu lmurtadi waalmurtadda, haweenaydii diinka ka baxday iyo odaygii ninkii diinka ka baxayba in la yidhahda ka soo noqdo xumaantii, alla u toobadkeena, moorada ku soo laabta la yidhahda waajibay. Wa fii qowlin, qowl aan leenahay waxaa ku sugan, tustaxabu alistitaabatu, toobadka dalabka waa la sunneeyaa, kalkaafiri alasliy, kaafirka asliga aba hadday dacwadaanadu gaadho maalinkan ku duulayno, war jooga, toobadkeena dambe dhihi mayno. Marka horan baan diinta gaadhsiinaynaa, warka annaga ma maqlin haa, ayagoo kadsoon oo dhanaha ka cabahayay in dhasha dhiganayna. Qowlkan marse wuxuu leeyahay istitaabatu lmurtad waa kalkaafir alasliyiye, waa la sunneeyaa in xaqa loogu celiyo, war soo noqon la joog, malagaabaa galay la yidhaahdo, laazim waajib ma aha. Wa hiya min xaythu daliil, qowlkaa xoog badan min xaythu daliil. Wa fii qowlin tustaxabudaasaa xoog badan. Wax daliiloo waajibiyey laa min kitaabin walaa min sunna ma hayno, ma hayno. Saa darteed alimaam Ibnu Mundir min arkaani madhabina wuxuu yidhi sawaabku waxaa weeye in daahiru nusuus baaqi lagu ahaado. Nabigu muxuu yidhi man badala diinahu faqtuluuh. Istitaaba miyaad haysaan? Man badala diinahu, ninkii diinkiisa bada gaalnimo ku dhaca, istatiibuuhu uma iqtuluuhu, nabigu ma dhihi. Maxaa la isku xidhay? Sababkii iyo xukumkii. Tabdiilu diin waa sababkii kufriga, faqtuluuhu waa xukumkiisi. Xadiidkii Cuthmaan aad garanaysaan fi saxiix, qolihii yowma daar markuu xadiidka u sheegay wuxuu yidhi war saddex baa dadka lagu dhigooda ku bannaanaada, weligay ma zinaysanin, hee, naf muslimana xaqdarro kuma delin, lamana imanin, aw rajulin kafara bacda iimaanihi. Riwaayo kale, aw rajulin irtada bacda islaamihi facalayhi alqatlu, irtada bacda islaamihi facalayhi alqatlu. Axaadiistoo dhan waxay keenaysaa ninkii gaalnimo ku dhaca xukumkiisu waa dil, istaaba ma aysan sheegin. Abi Muusa Alashcari baa nabigu u diray Yaman, kadibna Mucaad buu ka dabageeyey, laba gobol bay kala joogeen, labadiisa amar isu soo daqamo is soo booqday. Mucaad baa wuxuu ku soo kamaa fi saxiixayn waad garanaysaan, nin yuhuudi oo meeshan ku xidhxidhan oo Abu Muuse u xidhxidhan. Markaasuu Mucaadi ninkan muxuu ah kuu xidhxidhan? Wuxuu yidhi waa nin islaamay, asalkiisii hore yuhuudi buu ahaa buuri, diinka islaamku soo galay, kadibna howlihiisii hore dib ugu noqda gaalnimadii. Marka waxaan rabaa in uu islaamka ku soo noqdo. Ninkan radhow baan hawshiis ka hadli doonaay, bal faraska ka soo deg oo gogashan soo fadhiiso aanu iswaraysanne. Wuxuu yidhi walle inaanan faras ka soo degaynin xataa yuqtala, qadaa'u llahi wa rasuulihi buuri, qadaa'u llahi wa rasuulihi. Mucaad ibnu Jabal wa aclamu nnaasi bilxalaali walxaraam, nabigaana uga maraati kacay. Sayidona ma noqoto ilaa aad ninkan dishay buu yidhi faras ka soo degi maayo. Ninkii baa surka la qaaday, markaasuu soo fadhiistay Mucaad ibnu Jabal oo martiqaadkii loogu talagalay uu u soo fadhiistay. Almuhim, saxaabadu halkaasay mareen. Qaybo ka mid a oo Mucaad ka mid yahay, Abi Muusa, Ibn Cabaas baa loo tiiriya, Cali baa loo tiiriya. Sayidina Cumar asagoo aathaar badan baa ka timid oo tilmaamaysa istitaabada, weliba niman murtad dilay bela istitaabatin. Wuxuu idhi ilaahayow hawshaasi waxba kama ogeyn, mana amrin, markay isoo gaadhana beri baan ka ah. Aathaar badan baa ka timid. Mudlak wuxuu yidhi war gaban aan ku siiyo, alaathaaru can Cumar waa mutaribatun mukhtalifa, waalaslu waa alistilaadu bi albaqaau calaa daahir nusuus. Waa runtii hawsha uu ku gar leeyahay. Aathaartu waa mukhtalifo oo waqaa'i alacyaan xukun caama lagama qaato, itlaaqa nusuusta in baaqi lagu ahaadaa wanaagsan. Si kastaba noqotee waa waajib iyo waa sunno bay salafku isku dhex taagan yihiin. Aan iskaga tagno. Sheekhu wuxuu yidhi wahiya fi lxaal, wahiya istitaabadii cala alqowleyn, wahiyadaa iska ogow hadda, wahiya cala alqowleyn weeye. Labadii qowlaha waa waajib ruuxa in ka soo noqleeda xumaantaadii, iyo maya waa mustaxab, ku dhis labadaba oo fil xaali isla markaasaa la ruuxa toobadkeed. Saaduu gaalnimada ugu dhacan lena ka noqo gaalnimadii, sikin iyo waqti midna la siin maayo. Gaalnimaad ku dhacday ka noqo isla markaaba. Maxaa yeelay xumaantii uu ku dhaco diinka uu kaga baxay isla markaa inuu ka noqdo uu ku badbaadi karaa. Fada tacqiibka iyo tartiibka keenaysana waad aragtaan, man badala diinahu faqtuluuh, la cidhbiyaa la yidhi. La cidhbintu marka waxay keenaysaa Istitaaba degdega hadduu diido seef in lagu qaado. Sayidina baa noqotay. Sheekh wuxuu wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan 3 ayaam, 3 maalmood baa wax loo sheegi. War Ilaahay ka cabso, joog, war hebelow malagaabaa gale, war xaggeed u socotaa, war ma bixisaa ku haysa, war reerkaada ku soo noqo, see wax yahay. Hadduu shuba sheegto shubada lagala hadli. Maxay leeyahay Shaaficiyu? Waalghaalibu fi riddati annaha takuunu can shubhatin. Dadka gaaloobay diinka ka baxa badankood waxay u gaaloobaan shubha gasha. Ibnu Taymiya wuxuu fi Minhaaj: waridatu laa takunu ila can shahwatin aw shubhatin. Minhaaj sunna aan u jeedaa. Gaalnimadu waxay ka timaada laba qaab: shahwo inay ku qaado, adduunya ku qaado. Waxaa la haddaad maanta kitaabka Qur'aan ku istaagto, $1 milyan baan kuu dhiibaynaa. Xagguu iska fiiri, wuxuu yidhi: horta cidna kuma aragtay intaad ku istaagto ood milyankaada la kacdo, hadhow maa toobad keentid. Ninka ma shubha qaad mise shahwa qaad? Adduunya jacayl baa la tagtay. Kitaabka Qur'aanka wuu yaqaana wuxuu yahay, wuxuu waa garanaya. Waridatu laa takun ila can shahwatin aw shubhatin. Saddexdaa maalmoodna marka Sayidina Cuthmaan, Cumar baa laga wariyay aahaartiisi baabka ku timid baa tilmaamaysa qaybo ka mid ah. Fa in asaraa, hadday dhaga adaygaan. Ibnu Xasam aad baa soo hadla maxallaho. Qolyaa yidhi 10 maalmood, qolyaa yidhi may 40 beri, qolyaa bil sheegay, qolyaa waxay dhaheen maalin. Waxaas wuxuu yidhi waa iska taqdiirad aansan lahayn, wuu ku gar leeyahay hawsha iyada. Fain asaraa, hadday ku dhaga adaygaan gaalnimada ay ku dhaceen, qutilaa, waa la dili, waana xukmu Allahi wa rasuuli liadilati saabiqa wa ijmaaci salaf alumma. Wain aslama, hadday islaamaan ay ka noqdaan gaalnimada ay ku dhaceen, saxa, islaamka waa aslaxayaa, wa turika, waa laga tegahayaa. Waa in aslama ii qoran qolyaha minhaajka qodqodee bushiyana, waa in aslama baa ku ficneed bay leeyihin, waa runtood. Asaraa baad soo marteen sooma? Waa in aslama baa fiican. Maxaa idin qoran idinku? Waa in aslama miyaa idin qoran mise aslamaa baa idin qoran? Anoo kale un baa tihiin. Waa ila socotaa hadda xaggeeda aadday Cabdiraxmaan. Ma alif baa miinka kugu taagan mise waa ka go'an yahay? In lagu taagaa fiicneed baa la yidhi baan ku waa intaa. Ayib, saxa wuu asixi islaamka, wa turika, saasaan lagu dayn. Culummadu waxay u badan yihiin, xataa jumhuur Shaaficiya madhabkana taxqiiqiisu uu yahay, ruux walba wuxuu ku gaaloobay buu ka soo noqon, saasuu ku islaamaya. Adoo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi leh, haddaad Sheekh Cabdiqaadir caabudaysay, markaad ka toobad keenayso cibaadadiisii baad ka tegay odaygane, laa ilaaha illa wax ku tari mayso. Leanna adoo laa ilaha Muxamad rasul horaan baad daldalaysa gaalnimada, ma ogtahay? Nin walba sababku ku gaaloobay buu ka noqon, wa haadaa islaamuhu. Maynu isfahanaan u malinhaya. Adoo soomahaya salaadaha iyo xajinhaya ayaa waxaad dafirtay khamradu inay xaaraan tahay. Markaad toobad keenaysa maxaad ku islaami? Ma laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasul baad ku islaamaysa? Horaanba waad lahayde. Waxaad ku islaamaysaa inaad tirahda khamradu waa xaaraan, warkii horena waa ka noqo, xagga dambaan warkaa ka sheegay, kanaan afka ka sheegay iga qabsada, xaaraan weeye khamradu. Haddaad shahaataynka ku dartana tajdiidan liislaamikana khayr wey. Warku waa sidaa, saa u fahma asbaabta. Haa, nin walba baabku diinka kaga baxay buu ka soo gelaya. Hada qaacidat alculamaa.
Qofaan islaam qofaan ku islaam ahayn baa isagoo tukanaya arag.
Yaa Taa waa masale fiqidu ka hadlaan. Mar baa salaada keliya lagu islaamaa. Baabka hadda iyo ka baxa khadkaas. Khasaa'is alislaam, ruuxa la yimaada ikhtiyaaran oo la yimaada in la aqbalayo islaamkiisa loo badan yahay, dhibba ma laha. Nin baa gaaloon weligii muslimiin ag baa islaamka xoogo looga sheekeeyey, wuxuu maqlay inay salaad tukadaan, shahaateynkana ma yaqaan, intuu noolaaba salaad unbuu tukan jiray. Ka warrama ninkaas. Way ka hadleen fuqahadu, way suuro gelaysa. Ninkii aadaan la istaaga ka warrama, ku islaamaya aadaanka yaa shahaataynka aadaanka in lagu islaama ma aha sabab sharci ah.
Shahaadateynka baa soo.
Inuu shahaatain oola yimaadaa la rabay, aadaan ba oola yimid liducaa'i innaas ila salaa laa liyuslima wayadkhula fi lislaam. Howlaha marka iska ilaaliya.
Khasaa'is lislaam ninkii la yimaada inuu islaam ayaa loo badan yahay, laakiin annagu waa diidnaa, dhib ma laha, khilaaf baa ka jira madhabka anaga. Waqiila waxaa la yidhi laa yuqbalu, la aqbali maayo islaamuhuma, baa iyadna ku fiicnayd, laa yuqbalu islaamuhu buu haddana ii qoran. Qiil wuxuu leeyahay ninka intuu gaaloobay soo noqday laga aqbali maya soo noqodka. Waa goorma? In irtada, hadduu horaanba u ridoobay, ilaa kufrin khafiyin, gaalnimo qarsoon, ka zanaadiqatin, laba diinoodla wey, iyo wa baatiniyatin, gaalnimo qarsade. Zanaadiqadu iyo baatinidu way kala duwan yihiin. Zanaadiqadu ama zindiiqu laba macnaa lagu fasira cinda ahli ilcilm. Macnaha caanka waxaa weeye azindiiq fii curfi alfuqahaa huwa almunaafiqu fii curfi salaf. Zindiiq fii curfi alfuqahaa waa munaafiqkay salafku u yaqaana. Munaafiq maxaa lagu yaqaanaa? Islaam buu muujistaa, gaalnimona wuu qarsadaa. Zindiiquna waa nin afka hore iyo daahirka inaga tusa islaamnimo, gaalnimona hoosta ka wada. Qolya halkaasay mareen, curfigaasaa caan ah. Curfi labaad baa jira. Azindiiqu waa man laa yantaxilu diinan, waa dadka diimaha aan aaminsanay, diimaha inkira, malaxidada hadda loo yaqaan, mulxidiinta, laa ilaaha walxayaatu maadda kuwa yidhaha, shuuciyada oo kale iyo qolyaha hadda calmaaniyiinta qaybo ka mida iyo qolyahaas liberaaliinta qaybo ka mida iyo kuwaas ayaa la yidhahdaa. Marka waa man laa yantaxilu diinan, ay man laa yactaqidu diinan, diinta diima inkarsaba, mid kiristan iyo mid islaan iyo mid wuxuu qababa ma jiro, sida dahriyiinta qaybo ka mida. Labada curfi baa jira. Ama albaatiniya, baatiniyadu waa nimanka aaminsan shareecada iyo kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista iyo nusuustu waxay leedahay baatin hoose iyo daahir kore oy caamadu ku lugoodo. Daahirkan kore ee caamada islaamku sheegtaan waxba kama jiraan, xisaabo hoosaa jira. In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqarata, an tadbaxuu Caaisha weeye yidhaahdeen. Wa aqiimu salaa waa maxay? Imaamka ka amar qaata weeye, annaga imaamka annaga iyo sheekha ayaga. Soonku waa maxay? Sirta sheekha ilaaliya weeye. Salaaddu waa maxay? Meel intaad laba daqiindhahaas ku qabato Ilaahay xusuuso weeye. Nimanka nooca diinta oo dhan waxay leeyihiin dawaahiru shariica jumlatan wa tafsiil loomaba jeedo, idinkaa qolofkan ku baaba'ayba, xisaab hoosoon annagu aan fahmayno iyo mucallimka annaga unbaa jirta. Qolyaha marka waa qolyihii loo yaqaanay baatiniyo. Waxaa kaloo baatiniyo la yidhaahdaa niman aaminsan ruuxu markuu dhinto naftiisii ruux kaleba sii geli. Abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam naftiisa inay Maxamed ku jirta amaani igu jirto. Xasaan baad ii taqaanaa, Aadama meesha fadhiyaa noqon karaa anugu bay qabaan. Nebi Maxamed baa xijaabtay, wuu socdaa, dadku ku dhex jiraa naftiisii. Alarwaaxu tatanaasakh, tanaasukh alarwaax maba dhammaataba, takhruju min axadin wa tadkhulu fi aakhara. Adduun saa isku dhex boodahaya. Ummuna Caaisha haweenkan aad qabtaan qayb ka mid ku dhex jirtaa bay ku leeyihin. Yaa Jaynaha qaba aminkan baaqi way jirtaa, Jaynaha iyo Hindida qaybo ka mid way qabaan. Aduu almihim baatiniya zanaadiqa laba gaal iska dheh, maxay muujistaan? Kor ka muujistaan islaamnimo, hoostana balaayo. Midkaa asaga ah markii gaalnimadiisi la ogaado uu qarsanayay, si walba hadduu u cabaado surkaa la qaaday buu qiilku leeyahay, laga dhagaysan maayo. Lianna idhaar alislaami bacda duhuuri cala zandaqa waa maxay? Waa caynu zandaqa yidhaahdeen. Inaad tawxiid la soo boodo markii gaalnimada lagugu qabtay aad qarsanaysay laftigeedaaba zandaqa ah. Maxaad horaan bannaanka u keenida baasha lagugu arkay, kadibna adiga ruux waa ka noqday. Marka almihii madhabkaas qiilka siduu qabo waa madhab almaalikiya walxanaabila, madhab almaalikiya walxanaabila weeye, waana qowl can alxanafiya. Saa darteed Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim ra'yiga qowlkan qiilka aad u difaacaan, salaf bay ka soo guuriyaan, baxdiga ay dhigahayaan. Shaaficiya daqiiqada taagnaan mayso. Iclaamka muddo 40 waraaq wax ku dhow buu nagu cadhsaday. Shaafici buu la niqaashay Ibnu Qayim. Umka baxdiga imaamka o dhan buu soo guuriyay, markaasuu fardi fardi u radinayaa, nutqa nutqa, faqra faqra, wuu dhammeeyey. Si u waday usoo qaadaya kolba in u wada wuu ku dhameeyey iclaamka. Almuhim waa masala fuqada isku hayaan, nadar bayna leedahay fiqi ah, iskaga tagno. Wuxuu u gudbay waladulmurtadi, murtadka wel ilmihiisu. Xukumkii murtadka binafsi waynu soo maray, caruurtiisi iyo dhashiisii. Wa waladulmurtadi, murtadka ilmihiisu, waad eegaysaa in incaqada ilmaha hadduu guntamay qablahaa riddada ka hor aw bacdaha gaalnimada kadib.
Wa axadu abawayhi, labada dhashay mid ka midana, muslimun uu yahay, ilmahaasi fa muslimun bilaa khilaafin cindana. Waxadu abawayhi, labada ab waxaa looga jeedaa labadii dhashay mid ka mid ah, awowgiisa sagaalaad hadduu muslim ahaa waa muslim baan leenahay. Wa axadu abawayhi alaqrabiina waalabcadiina wey isku mid, ajdaadiisi baa loo jeedaa. Ilmahaasi hadduu calool galay intaysan gaaloobin duqaydu ama bacda ma ay gaaloobeen, aabbihii ama awowgii ama awowgii ficiisi toddobaad mid ka midan uu muslim ahaa, ilmahaasi fa muslimun bilaa khilaafin cindana. Maxaan ku dhisnay? Lianna alasla fi nnaasi waa maxay? Waa aliimaanu waltawxiid, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Haddaan asalka helayna asal kaloon ku xoojinno, awowgii oo Islaam Allah ka dhigee, fa muslimu ilmuhu ma aha bilaash xukum ku dhisan bilaa khilaafin. Aw murtadaani, wa axadu abaweyhi aw murtadaani, labadii waali aabbaa waa muxuu ahaa murtadaan ah, fa muslimun weeye asagu. Labadii dhashay ama labadii dhashayna waa gaal, labadii awowna waa gaalo matalan, way ridoobeen. Marka asaga meel uu cirsada male, waxaan leenahay fa muslimun way ilmuhu qudhigiisu baqaa'an cala alasli oo ah kullu mawludun yuuladu cala alfitra, ilaa asagu intuu qaan gaadho, markuu qaan gaadho u yidhaahdo aabbahay hooyada baan ku raacsanahay riddaday ku dhaceen, ilaa asagoo warkiisa ka caddaysan doono, islaamkii asalka baan u daynaynaa. Waxaan kaloon ku xoojinaynaa waictibaaran liculqati alislaam. Labadan waalid ay ka gaaloobay ilmahan yanka ah ee caloosha ku jira ama bannaankaba jooga, waxaan leenahay marun soo islaamaysu soo marin, haa, islaamnimadii hore biictibaari maamada iyo asalkiisa asaga isku qabo, fa muslimu. Waan isfahanna ila tahay. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan murtadun waa ilmahaas murtad, maxaa yeelay ictibaaran liabaweyhi alaqrabiin, labadii dhashayba hadday ridoobeen asna waa murtad ilxaaqan biabaweyhi, labada aabi baa la ilxaaqinaya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, qowl asagu wuxuu leeyahay kaafirun asliyun weeye, hadday laba murtad iska dhaleen waa kaafir Asli aan dhahno, waa kaafir Asli ah. Qowlka warkiisu ma sahlan, leanna wuxuu ka dhashay watawalada min kaafirayn. Qultu waxaan idhi haddaan nawi aladharu waxaa weeye annahu murtadun, kaafir Asli ama ahee waa murtad. Tarjiixaas culummada Shaaficiga kulligood way ka murmeen, badankood aan dhaho. Siraajuddiin Albulqiini wuxuu yidhi Nawawi hawshuu rajaxay ama uu soo guuriyey tarjiixa iyo naqligu waa khata. Shahaabudiin Aladracasna wuxuu yidhi sidoo kale annaqlu watarjiixu waa khata. Way dabagaleen imaamka, way naqdiyeen, aad bay u naqdiyeen. Maxay rajaxayaan? Waa muslim, hada huwa sawaab. Walad lmurtad waa muslim ilaa asagu u caddaysto ridda, uu caddaystay gaalnimo markuu qaan gaadho. ونقل waxay soo goy alciraaqiyuuna asxaabu madhab shaafici alciraaqiyuun alitifaaqa in laisku waafaqay soo guri calaa kufrihi, wallahu aclam. Itifaaqana ma jiro, ciraaqiyiin badan baa khilaafsan oo qaba inuu muslim yahay. Adharka annahu murtaduna maya, aladharu annahu muslimun. Nusuus Shaafici fi lum wa fi Mukhtasar Musani waxay xoojinaysaa inuu muslim yahay. Marka tarjiixa imaamka iyo naqlu can alciraaqiyiina intuba way dureen wadaaduhu, sida uu sheegay Jalaluddin Bulqiini wa bacdahu Shaabudiin Aladraci, xafwan qablahu aan dhaho Adraci ayaa saxan. Marba haddii axadu ajdaadihi aw axadu abawayhi islaamnimo loo helayo waa muslim, annagoo ictibaarina islaamnimadii asalkeeda fi jamiici innaas iyo awowgiisa hore raacinayna aabbihiisa hore ama ayidiisa hore muslimadda ahayd hadday doonto. Taa haddaanu weyno waxaan leenahay ictibaaran liculqati alislaam ay soo mareen waalidiintu iyo asalkiisii islaamka ahaa, marka waxaa weeye waa muslim, waa muslim. Ayib.